Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy iyo koorsadii ku saabsaneed luuqadda Bortugiiska. Waa casharka 13aad, waxaana ka hadlaynaa maanta conversa em Português. Conversa, wada sheekeysi, em Português, luuqadda Bortugiiska. Wada sheekeysi luuqadda Bortugiiska ah. Conversa ama conversa, conversar, erga ficilkiisu waa sheekeysi. Conversa marka wada sheekeysi, em Português ee Bortugiis ah. Waa jumlado. Casharka waxaan ka hadlaynaa maanta ama ku saabsan yahay jumlado ama ereyo fudud. Casharadaan soo qaadanay intooda badnaa waxay ku saabsanayeen sharciga luuqadda ama grammatica waxa loo yaqaano. Saa darteed wax yar ayaan ka nasanaynaa sharciga luuqadda, waxaana qaadanaynaa jumlado yar oo fudud ama wada sheekeysi. Conversa em Português, conversa em Português. Qaab isku xiran ayaan casharada aan u bixinaya halkan. Haddii aadan soo baran lahayn ama aanan casharada hore kusoo sheegi lahayn verbo ser iyo verbo estar iyo kuwa la midka ah, way kugu adkaan lahayd. Ama aanan sidoo kale alfabeetada iyo calaamadaha hadalka aanan soo sharaxi lahayn, way kugu adkaan lahayd inaad ku dhawaaqdo jumladaha halkan ku qoran. Balse qofka alphabeti kasoo bilaabay, calaamadaha hadalka soo bartay, verbo ser, verbo ser oo passado, presente, futuro ah soo arkay, verbo estar sidoo kale soo arkay, iyo dhammaan casharadii aan soo bixinay qofka si fiican u fahmay, waxaa la hubaa casharkan inuusan waxba la ahayn ama uu aada iyo aada ugu fudud yahay. Conversa em Português, wada sheekeysi luuqadda Bortugiiska. Cashar kale ayaan mar ku bixi doonaa insha Allahu, laakiin luuqadda Bortugiiska waxaa loo kala qaybiyaa qaybaha ugu waaweyn: Português de Portugal iyo Português Brasileiro, oo ah Bortugiiska looga hadlo wadanka Portugal iyo inta badan wadamada gumaystay, iyo Bortugiiska America, Latin America, khaasatan Brazil. Farqi yar ayaa u dhexeeya. Qofka garanayo si fiican u fahmaya luuqadda Englishka, farqiga u dhexeeya American English iyo British English ayaa u dhexeeya Bortugiiskana, Português de Portugal iyo Português Brasileiro. Sidaa darteed halkan bom dia, ereygaas oo kale, bom dia waa maalin wanaagsan. Bom dia dadka ku hadlaa Bortugiiska Portugal bom dia ayagu dhawaaqayaan sidaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragto qof kaloo bom dia ugu dhawaaqaya, khaasatan dadka ku hadla Bortugiiska Brazil. Bom dia meesha da-da ah oo bom dia ah, ja ay u aqrinayaan dadka Brazil u dhashay, bom dia ay leeyihiin. Bom dia, bom dia. Marka labada dhawaaqba way jirtaa, inaad fahamto waaye. Boa tarde, bom dia waa maalin wanaagsan. Boa tarde, galab wanaagsan. Boa tarde, galab wanaagsan. Boa tarde aleeyahay marka meeshaasna Portuguese Brasileiro boa tarde, oo meel kastoo d aad ku aragto ogaaw waxay u aqrinayaan ja. Bom dia iyo boa tarde waxaa la mid ah bom dia, boa tarde. Cashar kale ayaan insha Allah ku faahfaahin doonaa farqiga u dhexeeya Português Brasileiro iyo Português de Portugal. Farqiga u dhexeeya mid aada u weyn ma ahan, way isfahmaan. Adigana kii aad baratoba dhib ma lahan, waad fahmaysaa kuwa ku hadla accentiga rabto, accentiga Portugiiska amase kuwa Brasileerka. Marka bom dia maalin wanaagsan, boa tarde galab wanaagsan, boa noite habeen wanaagsan. Boa noite aad dhihi kartaa sidaas oo kale, boa noite, oo meesha tida u dambeysa ama teeda u dambeysa ja camal ay u dhawaaqa. Boa noite, habeen wanaagsan ayay noqonaysaa markaas. Como está, sidee tahay. Como está, sidee tahay. Estar, verbo estar waan soo aragnay. Como estar macnaha qofka kaa soo horjeeda ayaad la hadlaysaa. Você como está. Halkan hadda você kuma jirto oo laguma qorin, laakiin waa la fahmi karaa você in laga hadlayay, way iska caddahay. Você como está intaad dhihi lahayd marka, você como está intaad dhihi lahayd, como está aad dhihi kartaa. Como está, verbo estar marka waa taqaanaa.
Você qaadata, ele, ela ayaa qaata sidoo kale. Como está? Sidee tahay? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Estou bem. Ama qof hadduu ku dhaho como está? Sidee tahay? Maxaa dareemaysaa? Verbo estar iyo verbo ser farqiga u dhexeeya casharkii ka horreeyey kan ayaan kusoo sharaxnay, waqti kale isaga dhumi mayno. Marka eu estou bem, eu estou bem, anu waa fiicanahay. Ama haddii kale estou bem. Markaad garanayso ficilka ahaanshaha amase ficilka rubaade, qasab ma ahan markasta inaad pronome ama magacyaalka inaad soo qaadato. Como está? Você como está? Você inta dhihi lahayd como está aad iska leedahay. Inaad la hadlayso qof way caddahay, waxaa caddaynaya ficilka ahaanshaha ee adeegsatay. Estou bem, estou bem ina meeshan eu ku jirto way iska caddahay, sababtoo ficilka ahaanshaha verbo ser oo presente ah waaye. Estou verbo estar aan ka wadaa, verbo estar oo presente ah. Estou bem, aniga waa fiicanahay, ama estou bem. E você, adigana. E calaamad ergaas i iyo waaye, waa isku xire iyo. Haddii uu calaamad korka ka saaran yahana e ay noqonaysaa. Tusaale ahaan haddii aad aragto sidaasoo kale e waaye, tan waa e, e aad u aqrinaya marka calaamadda korka saaran tahay. Marka uu calaamadda lahayna i aad u aqrinaya, i aad u aqrinaya. Estou bem, anigu waa fiicanahay. E você, adigana. Estou bem, anigu waa fiicanahay. E você, adigana. Estou bem também, estou bem, waa fiicanahay. Também, sidoo kale. Também, sidoo kale. Também ma dhehaysid, beedaas waad qarinaysaa, beedaas ma lagu dhawaaqayo. Estou bem também, também madaasa dhawaqu sii socda. Também beeda ha ku dhawaaqin. Estou bem, waan fiicanahay. Também, sidoo kale. Estou bem também, sidoo kale. Marka beedaas ha ku dhawaaqin. Estou bem também, sidoo kale waan fiicanahay. Você de onde? Você é de onde? Adiga xagee ka timid ama xagee ka soo jeedaa? Você de onde? Você de onde? Eedaas waa taqaanaa, waa verbo ser presente. Você calaamada ka saaran kor waa taqaanaa, waa acento circunflexo. Casharada aad soo baratay oo laysku dardaro jumlada laga sameeyey waaye. Marka way kuu fududahay haddii aad casharada hore soo fahamtay. Você de onde? Adiga xaggee u dhalataa, maxay ka soo jeedaa? Eu sou da Soomaaliya, aniga Soomaaliya ayaan u dhashay. E tu, adigana? Eu sou da Soomaaliya, aniga qof Soomaaliyaan ahay ama Soomaaliyan ka soo jeeda. E tu, adigana? Eu sou angolano, eu sou angolano, aniga Angolan ayaan ahay, waddanka Angolan u dhashay. Como te chama? Magacaa. Como te chama? Como te chama? Alfabetkii hore inaan kusoo sharaxay u malaymayo, laakiin c iyo aga markay israacdaan sha ayay u dhawaaqdaa. C iyo aga markay israacdo sha. Marka sidaa darteed como te chama? Como te chama? Magacaa. Como te chama? Como te chama? Magacaa. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Magacaa. Como te chama iyo qual é o seu nome waa isku mid. Ama teu nome é que, hataa waa dhihi kartaa. Teu nome é que? O teu nome é que? Magacaa. Qual é o seu nome? Waa kee magacaaga ama magacaa. Como te chama? Magacaa. Waa su-aal. Marka jawaabtooda chamo-me markaad leedahay, chamo-me waxa laygu magacaabaa ama waxaa lay dhahaa Cabdullaahi. Chamo-me Cabdullah, magacaygu waa Cabdullaahi. O meu nome é Cabdullaahi, magacaygu waa Cabdullaahi. E você, adigana? E você, adigana? E tu, tu iyo você karta isticmaal. Chamo-me Cabdullaahi, Cabdullaahi ayaa laygu magacaabaa, magacaygu waa Cabdullaahi. O meu nome, magacaygu é Cabdullaahi, magacaygu waa Cabdullaahi. E você, adigana? Chamo-me João, magacaygu waa João. Chamo-me, waxaa laygu magacaabaa João, ama meu nome é João. Ka bedel meeshaas Cabdullaahi ah. O meu nome é João, magacaygu waa João. João af Soomaali ahaan magacyada nome proprio la yidhaha, magacyada khaaska lama macneeyaba inta badan, qasabna ma ahan. Laakiin João waa John ereyga Englishka, Carabina Yaxye ayuu noqonaya, ama af Soomaali Yaxye. Marka meu nome é João, magacaygu waa Yaxye, adoo yiraha kale oo tusaale ahaan, qasab maaha laakiin aad macnayso. Você vive onde? Você vive onde? Adiga xageed ku nooshahay? Vive, vivere waa ku noolaasho, meel lagu noolaado. Vive. Você vive onde? Xagee ku nooshahay?
Eu vivo, anigu waxaan ku noolahay, in Angola, in Angola. Aniga Angola ayaan ku noolahay. No bairro, xaafadda. Eu vivo, anigu waxaan ku noolahay, in Angola. In Angola, indaa meesha ku sugan tahay waaye. In gudaha waaye, macnaha meesha ku sugan tahay. Angola, no bairro, xaafadda. Ergaas bairro xaafad waaye. No bairro de Mártires de Kifangondo. Mártires, ergaas mártires macnihiisu waa shuhado. Mártires de Kifangondo, shuhadadii Kifangondo. Kifangondo waa koley family ama dad magacood. Mártiresna waa shuhado. Qasab ma inaan macnayno xaafadaha magacyadooda, laakiin wixii macno af Soomaali kaaga dhowle waa sheegayna, iyada xataa ereygaa faa'iido noqonayaba in la fahmo. Mártires de Kifangondo. Você é casado ou solteiro? Você é casado, adigu ma waxaa tahay xaasle, ou solteiro, ama kale ayaa tahay doob? Você é casado ou solteiro? Oo ergaasa waa maxay? Ama waay, ama waxaad la hadlaysaa hadday dhadig yihiin maxaa leedahay? Você é casada ou solteira? Horaan usoo aragnay substantivo feminino, masculino, masculino artigo, ereyada magaca cashir ku saabsaneen. Você é casada ou solteira ayaa leedahay. Haa ka dhiga labadaba. Xaas miyaa tahay mase kali? Eu sou casado, xaasle ayaan ahay. Eu sou casado, xaasle ayaan ahay. Haween hadday hadlaysa maxay leedahay? Eu sou casada, waa lay qabaa. Eu sou casada. Em conhecê-lo, waan ku faraxsanahay kulankaaga ama barashadaada. Prazer em conhecê-lo. Lo waa pronome, magacuyaal isaga xataa mar kalean sharaxi doonaa. Conhecer, prazer em conhecer você camal, conhecê-lo. Marka waa sidaa, conhecê-lo, waan ku faraxsanahay barashadaada ama la kulankaaga. O prazer é tudo meu. O prazer é tudo meu, anigana sidoo kale. O prazer é tudo meu, aniguna sidoo kale way macnuhu kooban. Tchau, tchau waa ciao, anagu waa dhahnaa ciao is tchau. Até logo, isarag dambe. Até logo, isarag dambe. Até eeda calaamada kor ka saaran waa taqaanaa. Até, acento agudo, até waa in la jidaa. Até logo, isarag dambe. Obrigado, waad mahadsan tahay. Haddii aad laab tahay ama nin tahay, markaad u mahad celinayso dadka waa inaad tiraa obrigado, obrigado, mahadsanid. Haddii ay dumar tahay qofka hadlaysana obrigada ay leedahay. Obrigada, adigoo nina obrigada ay isku dhihin. Qofka hadlaya, qofka laga hadlayo kuma xira meeshan lab iyo dhadig inay tahay dadka qaar u malaynayaan. Macnaa wayna tahay, waa run, laakiin ma ahan macnaheedu inaad dumar markaad la hadlayso inaad u mahad celinayso inaad obrigada leedahay, ma ahan, ma ahan. Qof dumar ah waaye markay hadlayso, qofka hadlaysay ku xiran tahay, ee qofka lala hadlayo ma ahan. Haddii aad dumar xataa qof u mahad celinayso, obrigado aad leedahay, obrigado, sababto adigaa iska hadlaya, adigaa iska hadlaya, qofka mahad celinaya waa adiga, obrigado. Hadday qof dumara tahay oo mahad celinaysana maxay leedahay? Obrigada, obrigada iyo obrigado. Marka waa sidaas macnaha. Qof dumara obrigado ma dhihi karto, waa inay obrigada tiraa oy muujisaa calaamadaas substantivo feminino ama adjetivo feminino. Inaad fahanteen ayaan jeclahay. Marka lagu soo celi, bom dia, maalin wanaagsan. Bortugiiskeenu annaga wuxuu ku salaysan yahay ama u badan yahay Português de Portugal, Bortugiiska Portugal. Marka qofkii Brazil jooga waxaa laga yaabaa inuusan accentiga ama qaabkaan u sharaxayno uusan aada u fahmin, ama wuu fahmayaa laakiin aysan noqon mid la mid ah accentiga looga hadlo waddanka uu ku nool yahay. Sidaa darteed sidaa loo fahmo. Bom dia, bom dia, bom dia iyo bom dia marka loo isku macne, waxba d o g loo bedelaa wax weyn maahan. Boa tarde iyo boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa noite, boa noite. Como está? Como está? Sidee tahay? Estou bem, waan wanaagsanahay. E você, adigana? Estou bem, waa fiicanahay. Waan fiicanahay dhe annagu. Estamos bem. Iyagu way fiican yihiin dhe. Eles estão bem.
Annagu waan fiicana. Nós estamos bem. Ele está bem. Wixii aad soo baratay jumlada ka dhis meeshan. Jumladahan oo dhan waad bedbedeli kartaa adigoo verbo estar ku bedelaya presente, passado iyo futuro. Estávamos bem, waa fiicneen. Estaremos bem. Eu estou bem, eu estava bem, eu estarei bem. Nós estamos bem, nós estávamos bem, nós estaremos bem. Marka verbo estar oo presente, passado iyo futuro ah. Eu também, eu estou bem também. Estou bem também. Sidoo kale waan fiicanahay. Você de onde? Adiga xaggee ka soo jeedaa? Você de onde? Wadankee u dhalatay? Qual é tua nacionalidade? Lagu dhihi karaa. Qual é tua nacionalidade? Você de onde? Marka waxaa laga hadlayaa waa nacionalidade. Nacionalidade waa maxay? Dhalashada ama meeshaad ka soo jeeda u dhalatay. Nationality waa sidaa, jinsiga. Eu sou da Somalia. Eu sou da Somalia. Soomaaliya ayaan ka soo jeedaa. E tu, adigana? Eu sou angolano. Eu sou da Angola u dhihi karaa. Eu sou da Angola. Angola ayaan ka imid. Eu sou angolano. Angolan ayaan ahay. Adiga hataa meeshan waa dhihi kartaa eu sou Somali. Sou da Somalia. Meesha dhihi lahayd eu sou Somali. Somali ayaan ahay. Somali. Eedaas dambe ka reeb. Como te chama? Magacaa. Como te chama? Maxaa lagugu magacaaba? Magacaa. Qual é o seu nome? Waa laba qaab oo isku mid ah, kii aad rabto isticmaal. Chamo-me Abdullah, chamo-me Mohamed, chamo-me Ali. Wuxuu rabaado magacaaga. O meu nome, o meu nome, o meu nome. O sababtaan artigo u isticmaal waa soo sharaxnay. O iyo a artigo. O meu nome, magacayga. Ha, o meu nome, magacaygu é Abdullahi. Waa Cabdullaahi. E você, adigana? Chamo-me João. Magacaygu waa João. Chamo-me, waxaa lagu magacaabaa João. Você vive aonde? Adiga xagee ku nooshahay? Eu vivo em Angola. Angolaan ku noolahay. No bairro, xaafadda. No bairro de, xaafadda Mártires de Kifangondo. No bairro de Mártires de Kifangondo. Xaafadda Martish aan ku noolahay. Martrish waaye, laakiin Soomaalida Martish ay iska dhahan. Martish. Martish hadda dhawaq jira maaha, laakiin waa waxaan Soomaalidu isaga dhawaaqa keliya. Martrish. Mar a accenta aguda waa ujeedaa. Martrish, Martrish. Esidu markay ku dhammaato ereyga sh oo u dhawaaqa sha. Saa darteed Martrish waaye. Mártires de Kifangondo. Ha, mar qof Angolana Martish aan u socdaa ama Martish waa xaggee haddaad tiraa, Martish muxuu ka hadlayaa qofkan uu gadaal ka soo xasuusta laga yaaba Martrish maad ula jeedaa? Ha, marka waa lagama marmaan inaan magacyada dhawaqa annaga aan iska samaysanayna iska dhaafno. Ereyga dadka u dhashay ama dadka degan meesha magacay u yaqaaneen waa inaan u baranaa. Martrish, Martrish, Martish maaha, waa Martrish. Sidaa loo saxo marka. Você é casado? Você é casado ou solteiro? Você é casado? Xaasle miyaa tahay ou solteiro? Mase kali? Eu sou casado. Eu sou solteiro. Aad dhihi kartaa. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. Foi meu prazer. Haddaad tira xataa waa la mid. Foi prazer. Haddaad tira prazer, zer. Waan ku faraxsanahay la kulankaaga. O prazer é tudo meu. Anigana sidoo kale waan ku faraxsanahay. Tchau. Tchau. Ti tchau ma dhihi, teeda ka reeb. Tchau. Tchau. Isarag dambe. Até logo. Sidoo kale tchau waa jaw. Até logo, isarag dambe. Obrigado, mahadsanid. Nin ayaa markaan dhahaya obrigado. Obrigada, mahadsanid. Qof dumara markay hadlayso waa ina obrigada tiraa. Obrigada. Obrigado waa nina hadlaya. Markaas obrigado qofka lala hadlayo ma ahan, ogow, waa qofka hadlaya. Marka uu nin yahay waxa hadlaya waa markaasina obrigado dhahaa. Haddii qofka hadlayso dadka u mahad celinaysa ay dumar tahayna obrigada waa inay tiraa. Qof dumara markaad u mahad celinayso obrigado aad leedahay ee da dhihi maysid. Maadaama qofkan ay dumar tahay oo aad soo baratay moço iyo moça iyo substantivo masculino feminino waxa loo yaqaano ama adjetivo, isbedelka labka iyo dhadiga, oo dhadiguna markasta oo ku dhammaado dumarkuna a, sidaasoo kale inta kula tagto obrigada hadhihin. Haddii kale adigaa qof dumaraad iska dhigtay. Obrigada haddaad tidhi anigoo haweenahan kuu mahad celinaya waay, anigoo qof dumara ah kuu mahad celinaya obrigada waa sax. Marka haddaad qof dumara tahay waa dhihi kartaa, laakiin adigoo nin ayaan ula jeedaa sidaa ha dhihin. Obrigado dheh. Obrigado, mahadsanid. Obrigada waxyaaba basic oo aada u fudud waa dadka qaar in lala yaabo, laga yaabo inay la yaaban yihiin saacaddan mee obrigado iyo obrigada nala baraya. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa dad badan Oo muddo dheerna waddanka jooga, luuqadana garanaya, inta badan inaysan differenceigan ama macnahan kala ogeyna laga yaabaa, oo obrigada iska dhahan sidii dumarkii. Waxa markaadan baarin ama aadan baran ama sharcigii iyo buugagta waxa ku qoran aadan akrin ee cilmi dhigood uu kaa noqdo, qaladaad badanaad weligaaba gelaysaa luuqadda. Inaad fahanteen ayaan jeclahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.